Machadka barashada culumta shareecada Islaamka ee Risaale ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad qalinjabina u qabtay 310 arday oo ka mid a dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay machadkaas. Xafladani ay ku qalinjabinayeen dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay machadka Risaala oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, culimaaudiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda ka qalinjabinaysa machadka Risaala. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka Risaala, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed.
Bulshada waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah tacliin islaamiya oo mutamayisa, sida hadafkiisaba ku cad ama risaaladiisa ku cad, oo waxa weeyaan ardaygu markuu baxo la qiimeyn karo. Qiimeyntaana waxaan u dayn doonaa jaamacadaha ay ardaydu galaan ee ay nagala joogaan mas-uuliyiintooda, hadday jaamacadda Hargeysa tahay iyo hadday jaamacadda Beder tahayba. Idinkuna waad qiimeyn kartiin. Runtii waxaa halkan iman doona oo laynoo keeni doonaa carruur yarar oo baraacima oo aada u yaryar oo luqal carabiya say u hadlayaan iyo qoritaankooda iyo hadalkooda iyo intuba waalidka joogaana ka turjumi doona, idinkuna aad arki doontiin. Taasina runtii iclaan maahe, waa xaqaa'iq weyn arki doona insha Allah. Waktiga oo kooban, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Cismaan oo ka mid a maamulka machadka Risaala.
Runtii maanta da-da uu jiray waa 8 sano, wax yar oo bila koobana u dheer. 2011-kii ayaa runtii aasaaskiisu ahaa, maantana 8 sano ayuu maraya. Waxaa ka baxay macadka dafcaad, dafcaddana ay ka mid tahay tii shanaad ee horteenna joogta, ee afar dafcadood horaa ka baxay oo ka qalin jebiyey. Runtii waxaa maanta ugu ammaan iyo sharaf ugu filan macallimiinta wax ka dhigtaa qaar badan oo ka midi inay yihiin ardaydii macadka ka baxday, hable iyo inama labadaba.
Intaa kadib waxaa munaasabadani ku soo bandhigay aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen machadka Risaala qaar ka mid a ardayda wax ka barata machadkaasi.
كوكبة يزفه إلى مجتمع الصومال وإلى مجتمع العروبة وإلى مجتمع الأمة الإسلامية قاطبة، جندا من ثقافة عربية وسطية نقية، وحراسا على كل القيم النبيلة الموروثة لأمتنا المجيدة، وهداة يحملون.
Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid a culimmada reer Somaliland, islamarkaasina ku hadlayay afka waalidiinta ay carruurtoodu wax ka barato machadka Risaala oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maxad Risaala anuu aad baan u jeclay. Gurigayga shan qof baa ka baxay.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, Brofeser Mubaarak Gaar iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday xafladda qalinjabinta machadka Risaala oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay maamulka iyo macallimiinta machadka Risaala ku ammaaneen dadaalka ay la garab taagan yihiin ardayda wax ka barata machadkaasi.
Risaala, machad Risaala waxa weeye waa machad aan isu dadka jooga mucalimiinta aanu iska naqaano, mucalimiin fara badan oo tayo iyo qiimo leh. Runtii waan jeclaa anigu dee jaamacadda waa ka muqadam albarnaamij uu yidhi waa mucallinkaygii jaamacadda Hargeysa uun baan ka dhigaa, jaamacadaha kale waxba kama dhigo. Risaalo laakiin diyaar baan u ahay maanta inaan ka dhigo.
Jaamacadda Beder waxaa hadda jooga 9 macallin oo PhD haysta oo runtii ka howlgala jaamacadda Beder. Waxay leedahay qiimo post graduate. Weliba runtii si gaara waxaan rabaa inaan u xuso Cabdilqani, maadaama kartidiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa la sheegay. Jaamacadda Beder waxay ugu ballan qaadaysaa scholarship post graduate oo bilaasha.
Dardaaran siinayaa ardayda qalin fiiqatay maanta. Waxaan kula talin lahaa oo taladaan siinaya ay tahay inaad ku sii socotaan, aydan kaga hadhin halkaa, inaad faafisaan wixii laydiin dhiibay, waayo cilmigu waa ammaano.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ardayda lagu maamuusay shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay ardaydu ku maamuuseen macallimiinta iyo maamulka machadka Risaala abaalmarino iyo hadiyado kala duwan. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.